Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, warbaahinta af Soomaaliga ku hadashaayay erayada iyaga oo aan sax ahayn ay baryahan hirgelinayso waxaa ka mid ah iyo weliba, oo sida muuqata ka kooban laba eray oo aan sidooda qalad u ahayn asii noqonaya markii loo qaato sidii iyaga oo hal eray ah, mar walbana isku sidkan. Aan tusaaleeyo, waxaan maqlaa lana yaabaa xiriiriyaha idaacadaha qaarkood oo odhanaya haddana waxaad laga guddoontaan hees hebla oo ay noogu luuqayn doonaan labada fannaan Maryan Mursal iyo weliba Xasan Aadan Samatar. Waa qalad. Tusaale kale, barnaamijyada iswaraysiga ku salaysan ee warbaahintu ay dadweynaha ka qayb geliso ayaa qof soo wacayaa. Markaas baa haddiiba weriyuhu wuxuu qofkaa weydiistaa inuu u sheego magaciisa iyo kobta uu geyiga eebbe kaga sugan yahay. Wuxuu yidhaahdaa, walaal magacaaga iyo weliba meesha aad joogto. Iyaduna tii hore unbay la mid tahayoo waa oraah aan hagaagsanayn. Waxaase iigu darayd oo aan indhaha la taagay markaan maqlay wartabiye ka warramaya madmadow soo dhex galay xiriirka shaqo ee wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliya iyo rugta ganacsiga oo mindhahaatan dowladda ka madax bannaan. Markaas buu yidhi, waxaa maanta meel hebla lagu qabtay shir lagu soo gebagabaynayo is-afgaranwaa baryahanba ka dhex jiray wasaaradda ganacsiga iyo weliba warshadaha oo dhinac ah iyo rugta ganacsiga oo dhinac ah. Markaas baan isidhi, allaha garansiiyee, iyo weliba weriyaha waa u hal eray, mana ahee waa laba. Aan haddaba isku dayo inaan iftiimiyo sababta ay weerahaasi u qaldan yihiin, oo ereyga weliba intaan dib u dhigto aan soo hormariyo kan ay hadda ku lifaaqaan oo ah iyo, kaasoo barashada naxwaha af Soomaaliga sida lagu ogaaday ka mid ah erayo dhowra oo xiriiriyaal lagu magacaabo. Waxaa ka mid ah na, sida Jaamac baa garoorkii dhamay, Guuleedna dhaydii, ama afxumo rag waa kugu dirtaa, colaadna wax kaagama tarto. Waxaa kaloo ka mid ah oo shaqalkaas dheer, sida Muuse waa dheer yahay oo buuran yahay, ama kac oo albaabka noo xir. Waxaa ka mid ah ee, sida tani waa gabadhiisii ee meel uu jiro weydii, ama ninku ha qoslee sheekada ugu soo celi. Waxaa kaloo ka mid ah se, sida wiilku waa gamcay, gabadhu se waa soo jeedaa, ama Asli farriintii way heshay kuma se duxin. Waxaa kaloo ka mid ah ama, sida naagatag ama joog baa ugu daran, ama galabta oo kale sheekhu wuxuu galaa kitaabka minhaajka ama muqniga. Waxaa kaloo ka mid ah oraahda ha yeeshee oo isku xirta laba weerood oo kala xambaarsan laba macne oo iska soo horjeeda, sida lacagtii waan u geeyey, ha yeeshee inuu iga guddoomo wuu diiday, ama lo'du waa xoolo fiican, ha yeeshee abaaraha uma adkaysato. Gabyaal la odhan jiray Aadan Xasan Kooshin oo Aadan Dinax lagu naanaysi jiray, kana mid ahaa maansayahanadii Soomaalida ee qarnigii 18aad, ayaa xiriiryahan ha yeeshee dhowr jeer ku soo celceshaday maruu tirinaya tixa murti miirana oo ilaa maanta dadka yaqaanay ay ku maahmaahaan. Waa tixduu ku odhan jiray, warmahayga dhiig inaan ka tiro uma tumaalaysan, ha yeeshee nimaan ii turayn uma taxniigoodo. Culimada dembiga weyn leh oo tahajudkaa maahi, ha yeeshee salaad kulan tukado towbad ma ilaawo. Gobonnimo haddii loo tartamo tiigsa ma idhaahdo, ha yeeshee haddii la abtirsado igu takoor maaha.
Xiriiriyayaasha sidaas weeraha isugu xidha ayaa waxaa ka mid a ereyga iyo oo isaguna xidhiiriya laba magac, sida waxaan u dhiibay shaar iyo surweel, ama laba magac u yaal sida aniga iyo adigaa ishudhan, ama laba tiro sida 2100. Sida haddaba ka muuqata tusaalayaasha aan soo sheegay, ereyga iyo uma baahna ku kale oo lagu laro si uu u guto af ahaan macnaha uu sido. U imow kolka ereyga weliba oo sidaad aragta ka kooban laba alan oo kale ah weli iyo ba. Waxaana adeegsigiisa loo baahdaa marka aad taxdo dhowr waxyaalood oo israaci kara marka laga reebo midka ugu dambeeya. Haddii aan jilciyo, weliba waa erey kala qoqoba wax la filaayey iyo wax aan la filayn oo dadka markaa loo sheegayaa ay la yaabaan haddii la isdaba dhigo. Sida imtixaankii saaka ayaa la soo dejiyey, waxaana ku guulaystay ardo badan oo ay ka mid yihiin Samatar, Ashkiro, Sharma Arke iyo weliba Cali oo fasalkiisa ugu damiinsanaa. Waxaa kaloo hagaagsan inaad tidhaahdo ma maqashay ina hebel in la soo doonay lagana bixiyey 60 halaad iyo weliba faraskii hebel ahaa ee reerka gabadha guursaday ay ku fara adeegi jireen. Dulucdu waxay tahay iyo waa erey gaarkiisa ah, welibana waa mid kale. Ku waliba adeegsi gooni ah ayuu leeyahay, inkastoo sidaan soo tusaaleeyey mar ay israaci karaana ay jirto. Sidaa awgeed waxaa xiriiriyaha barnaamijyada ku habboonayd inuu yidhaahdo haddana waxaad laga guddoontaan hees hebla oo inoogu luuqayn doonaan labada fannaan Maryan Mursal iyo Xasan Aadan Samatar. Maxaa yeelay in Xasan Aadan uu Maryan Mursal hees la qaadaa ma aha wax aan la filayn, ma aha wax cidna lagaga yaabsan karo. Sidaas awgeed baan ereyga weliba halkan looga baahnayn. Weliyihii uu daawaduhu soo wacayna ma ahayn in codsigiisa uu ereyga weliba dhex geliyo oo wuu ka maarmi kareye. Waxay ahayd inuu yidhaahdo walaal magacaaga iyo meesha aad joogto, inkastoo aanan aqoon meesha uu joogo hadduu sheego waxa ay kordhinayso. Sidoo kalena waxaa hagaagsan wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha in la yidhaahdee aan magacyadeeda ereyga weliba lagu biirin, markaasna la dhihin wasaaradda ganacsiga iyo weliba warshadaha, oo ah wartabiyihii aan dhagaystay siduu u yidhi aanna la yaabay. Maalin kaleba yeelkeeda maanta oo la joogo af Soomaaligu warbaahinta ku hadasha ayuu magan u yahay. Dhallinyaro iyo waayeelba weriyaha hay'adahaas ka howlgala ayaa lagu wada daydaa. Madax iyo manjaba cid waliba isaga ayay dhaajisaa. Dabadeedna iyada oo aan loo fiirsan ayaa ereygii uu ku tiraababa haddiiba lagula tiraabaa. Sax ha ahaadeen ama yaanay ahaane, si degdega ayay erayadaasi afka kaga mid noqdaan. Sidaa daraaddeed ayaa weriyaha Soomaaliyeed iyo hay'adda uu ka tirsan yahayba waxaa looga baahan yahay intay gartaan culayska xilka saaran inay iska hubiyaan tayada af Soomaaliga ay wax ku baahinayaan, iyada oo siday beri ahaan jirtay shaqaalaynta hore ee wartabiyaha loo fiirsanayo, aqoontiisa afkuna ay ka mid noqoto shuruudaha ugu horreeya ee lagu qaadanayo. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaas ha inoo jooga. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.